Way iga kala jabtay. Siday iyo bilicdoodu tahay laakiin korka. Asalaamu calaykum cadey. Haa, quruxa waa kaa qaaday. Wiil miyaa soo gabar? Magac wax kala u qoran. Foodara ma igsiibeysaa? Meeqsan uu iigu jiro horta? Saa rabtid nolol. Amiira maa Amiira waa kas dadka maha sheeko. Ani Cali Malaay wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay aada ugu dhow yahay. Maama Nafisa asaa dhiikarka ku riday. Dufle hooyadii siduu u dilaayo, u dilaayo, u dilaayo, uga cabsanaysay. Maamadaas maxay meesha ugu celiyeen? Ani ila facaa way iga yartaa, laakiin maxay meesha jiilkayga waay, maxay meesha ugu celiyeen? Xaarkii kaadida in laga qaaday rabaan ee sokor ugu daran hadda dhiikar ee qabta ee cudurro ku dhacaan ee afqalo ayna dhiban weyso oo maanta dhan la gadgadiyo. Maxay ku falayaan? Xabad iskaga dhifta xabsigaas tay kuugu jiri leh ee shuban iyo xaarna ugu dhaco. Dufle berri inaad video ka sameeyo. Kulle waxaan intee ka keentay? Intee ka keentay kan?
Kaasa wuu kugu jiray.
Alla, taleefankan dab jaajar cuni uka. Cabdulaahi Diifle miyaa? Cabdulaahi Diifle yaa la dhahaa? Cabdulaahi Diifle oo TikTok ku jira ma sheegayso? Waryaa, shaashad karkaraaca. Maanta dad maa shaashad garaac dhihi karnaa laangaabnimada. Wiilkaas hooyadiisu xabsi ku xiro oo xanuunsan, xabsiga iskula xirnaa jira, fidiyoyaasheeda kuwa ugu sokeeya ay ku jirtaa. Cali Mirasee uga cabsanaysa, Cali Malaay ee uga cabsanaysa uu dhiikar ku dhaca, hadda sokor iyo inuu stroke ku dhaca ka cabsanaa. Hadhow xaarkii dadkan caqli ma qaban, hadhow xaarkii kaadida laga qaado, sariiray kuu korin maanta dhan gadgadi xaar dhaq. Intaa qof xaarka dhaqi laheed, gagadin laheed oo adduunkaagii aakhiradaada ku seegi laheed, maxaa qoorta kuu geliya? Wad baadiye geeya, hal sano baadiyaha lagu soo hayo, waxaa lasoo siinaa kaadi geel, caano geel, laba shan lamalabaa saafi ah lagu soo dhammaynaa, way caafimaadeen. Cudur qorsmaris lahaya qabtaa. Hala hala ha doro do dororo alhindiya jeclaan jirtay ya haa xagga idhig waa gashana musoo ura aaw diracyaasha musoo fujin.
Habeen waa habeen meesha laga furaa.
Jawaankaas or dirac duluf iiga soo fiir. Bismillaahi, Allah caafiyo. Hindiya jeclaan jirtay laad. Ani hindi bili-aadanku hindi aan jeclaado waxaa iigu dambeysay iiga sheekeysa cadii. Filinkaas ma xasuusataa? Filinkaas kale ma xasuusataa? Heestaas ma xasuusataa? Sababtoo isku facaana. Ani hindi waa nacay. Hindi waxaa nacay 2001-diiba. Hindi waa nacay ani wala adinku idinka indhalinina hindi nacay ma fiirsan jirin. Cunugeyga ugu horey uurkiis marka war alla 2000 kiiba hindi waa nacay ani, anoo yaraa iska nacay. Abaayaqa daayo haa qalbi nadiifaan leey. Adiga intee ree waqooyi maa taha mise ree koonfur? Ayeeyo suuban, ayeeyo suubane, ree waqooyi maa taha macaantooy mise ree koonfur? Iiga jawaab. Ree waqooyi maa taha mise reer Puntland? Hay afraxan weyn haddii lagu hadlayo ma fahmay dadka Raxan weyn. Video waryaad live share gareeya, waryaad share gareeya, waa inaad live share gareysid.
Hay, ma fahmay. Puntland se cuntada moos ma lagu cunaa? Laba su'aal, labada su'aal inaa mar kasta aan life ka baxo maxaa maxaa dadka u weydiin weysa in yar ka fahmaa? Laakiin af Soomaali le waayabe. Haddii hal af uusan ahayn, maxay cadaanka Ingiriiska iyo Talyaaniga, Ingiriiska koonfurta xitaa wuu taga mogta, wuu joogi jira dagaalka dhagax tuurka waxaa la dhahaa Ingiriisa lala dagaalaya dadka, ninka dhagax tuurka dhahay ku dhinto oo marada dabada ugu xiranta dhagax wato. Dagaalkaas la dhahaa Talyaani ma ahan, waa Ingiriis. Xaawataakana waa Talyaani. Marka Talyaani iyo Ingiriis labaduba in Bay iyo Bakool way arkeen. Markay arkeen, maxay u dhihi waayeen Soomaalidu laba af ay ku hadashaa? Maxay noogu qoreen hal af ay ku hadlaan? Lahjadii markii kow ay ku hadli jireen waa midaanaa 300 sano kan ka hor kanay ku hadlaan. Haa, moos waa lagu cunaa abaayo. Qadada moos ma ku cuntiin? Haa, maasha Allah. Hargeysa iyo dhimanay Jigjiga inay qadada moos ku cunaan. Abaayo, waa lahjad, af maaha. Cadaankaba ma noo qorin be. Cadaanka waxay dhaheen Soomaalida hal afay qabaan. Gabar aan xabsiga iskula xirnayn oo Warsangeli ah, Caashi Puntland la dhahaa, kute maxay noo sireen kulaha Soomaalida been badana. Nimanka irida furayaan xabsiga Raxan Weyn waa kuwa irida furaan xabsiga. Raxan Weynaa joogta aa ku xirnaan jira. Markaase waxay dhaheen, maxaana loo sira kulaha, maxaana loo dhahaa Soomaalida hal afay ku hadlaan, afkan kaleeta maxaa waay? Qodaaf dhegeysta waa fahmi. Maxkamad uu Shuuta uu Baydhabo ku sameynayo. Shuuta hadda Baydhabo joogaa. Yaa fiirsaday dadka oo Baydhabo ula hadlayo, maxkamadda Baydhabo ku taalo oo leeyihiin maxkamad maysan jiri jirinin, saana dhihi jirtay qof markaan oo maxkamad saari rabno ciidama intay imaadaan ay xoog nooga wadan jireen, dhibaataan haysatay. Hadda waxaan aan rajaynaynaa maxkamad fiican inay noo noqoto, dadka dambiyadooda lagu qaado. Maaragtay, Shuute waa reer Madiino, Raxan Weyn maahan, waa Abgaal. Mana loo fas markay hadlays gabadh wuu qoraa, wuu qoraa, wuu fiirinaa, sax wuu qoraa. Ka waran reer Boosaaso iyo Jigjigi iyo Hargeyso haddii oo ay caytamaan, qof oo maymaya uu caytamo, qofkan haddaan soo qabto amuu meesha weynka igu soo istaaga. Meesha weynka ma rabi inuu ii soo galo. Hadduu caytamo, cayda waa laga jawaaba, waa ogyihiin kabar, way yaqaaneen. Laakiin waa shaashada gargaraaca. Shankaroon waa gabar, waa lasoo qabanaa. Meeshan qadmaba yaalabe. Ee soo qabsan weyse hadda hadday Raxweynta haa Jigjiga siduuna siduuna sidan dham waa lasoo fadhiisan naa idinkaa kana idinkaa kaara kaato ko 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 ko. Hargeysa hadday wax ka sheegaan, 400 oo qofaa soo jawaabay, say ku fahmeen. Laakiin markaan lama garanayno, yaa noo turjuma, waa maxay sheegayaan? Xab mid kama fahmin, mid maya mukh kama fahmin, mukh aa fahamta. Ana Mudug ku dhashaba waa fahmaa oo Banaadir kusoo barbaar waa oga, yaana ku hadlin. Laakiin hal wax ma iga hoos baxayso afka oo reer waqooyigaba miiska keed dee waxaa weeye ma dhihi kari, lahjad waaye afkooda ma dhihi kari, laakiin waa fahmaa. Funaanadeedii ah beel miya? Haddii oo hadda markii Hargeysa habar awal iyo habar aju maxay ahayd, habar awal iyo habar yoonis iyo habar yahuudeed, wixii ay daldalayeen markii koofiya dhuubta Isaaqa ay keensanayeen, ee koofiya dhuubta Yuhuudda usoo wacdeen, say ugu jawaabeen? Annagaa sidaad nooranaysaa, maxaad garanaysaan? Say ku fahmeen. Marka kalena waxaa ugu daran, Soomaalidu way badan yihiin, kuwa Jigjiga ugu daran iyo Boosaaso iyo mindhaa meelahaas iyo Hargeyso. Qofkii reer Kismaayo ma fahmin ma dhahaya umaleyna. Habar Yoonis iyo habar awal iyo habar yahuudeed alaafaan qabnaa. Hadda Majeerteenka iyo Dhulbahantaha waxaa la isku dhahaa Warsangeliga harti. Harti waa nin mise waa wiil? Wiilo waa Raxweynta ilaa harti, harti ilaa ereygaas ilaa hadda way isticmaalooyaan, way ku hadlaan. Waxaa caddeyn ku ah markii Dhulbahanta la dhalay iyo Majeerteen afmaymaaya ku hadli jirteen. He.
Abgaalka ab gaalo waay mogta, waa ina Geelle ab waa ab dhalashadaada waa gaal jecelka markay dhalinayeen af maymaayo. Baadacadaha iyo jijeelada markii la dhalayo af maymaayo lagu hadlaa, wallahi billah. Marka cadaanka la iska gagadaayana 3 sanaa la baxaa, Maraykan iyo Canada lasoo jooga ama 5 sano Sacuudi lasoo jooga. Afka dadoo si loo rabo. Soomaalidu waa dad gumaysi u diyaarsan, waa dad gumaysi iyo bahdilaadba u samaysan yihiin. Sidee luuqadaada u yasee? Afkaaga sidee u yasee? Cadaankiyaaba noo qoreen labadan lahjad, midkii koow ah haysateen waa kana. Afka hadduusa qornayn wuu kala tagaa. Hadda afkan oon ku hadlayno, maxaa la dhihi jiray, 600 sano ka hor haddii la qori lahaa, Oromada maanta hal ummada isku ahaan lahayn. Afka hadduusa qornayn wuu baxaa. Hadda Siyaad Barre 70-kii af Soomaaliga ma qorino, 72-dii reegaaris qoomiyadu isku bedeli lahayn le wabacdi af lagu xadha.